Asxaabta waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii warkii ugu dambeeyay iminka waanu soo qaadan doonaa. Xulka waddankeena Soomaaliya goordhow ciyaaraya Suudaan oo goordhow ina usoo gudbay. War tartanku cimad buu leeyahay, idinku tartanka ordad malaynaysaan. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii kaliibsigu ciyaartooga iyo war bixinada kooxdaadu iyo kaliibsigu ku saar waanu soo qaadan doonaa caawe. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share tilagta muskudirkan saxabka kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Warkan waa warka mataqaanaa degdega la yihahda. Warkan waxaa la yihahdaa kabta iyo karinta kala tuur baa lahaa warkan, maxaa yeelay waxaan isu diyaarinaynaa ciyaaraha iminka goordhow bilaabo doonaan isu diyaarinaynaa oo ay ku jirto ciyaarta xulkeena Soomaaliya ay caawa la ciyaarayaan Cumaan, Cumaan ay la ciyaarayaan. Tartanka cimad buu leeyahay runtii oo waxa weeyaan habeen weyn bay u tahay. 8da fidna bay ciyaarta soo gelaysaa oo ciyaarta tan waxa weeyaan ciyaar muddooyinka kan dhan aanu isha ku haynay. Waxaana lagu ciyaarayaa garoonka Jasim bin Hamad Stadium baa lagu ciyaarayaa runtii oo Dooxa ku yaal. Marka ciyaar adag bay noqon doontaa. Tartanku waa tartanka lagu gudbayo wareega group stageka ciyaaraha Arab Cupiska. Barnaamijkan mataqaana xataa tartanku xumad buu leeyahay, xataa si hadda ciyaartan xataa waxaad ka ar yani hadda mataqaana FIFA ayaa si goonay barnaamijkan FIFA ayaa soo agaasintaba, maxaa yeelay barnaamijkan World Cupka soo aadan ayuu hordhac u yahay. Garoomadii waxaa lagu ciyaarayaa ee lagu qaban lahaa koobka adduunka lagu qabanayaa. Tartanka buluketi ma ahan waxaan adiga ya waxaan buluketi malaynaysa, waa serious, waa shub weeyaan tartankan ku orda malaynaysiin. Midda kale FIFA ayaa wax barnaamijkan marka soo agaasintay runtii oo xataa bogogeeda, YouTube-keeda, wixii dhan baa xaalad lagula socodsiinaya. Xitaa hadda Soomaaliya xataa anigu ma garanayo in qolyahan bin sportyada iyo wax nooca Carabta iyo kolley waxaan Cumaan waa Carabe iyo inay soo cumadi karaan ma sheegi karo, laakiin FIFA waa laga daawan karaya pagekeeda YouTube-ka waa laga daawan karaya. Waxay sii ballamiyeen saaka maraan idaacadda joogay oo aan barnaamijka ku jiray baan arkayay markaa 8 sacdood baa ka dhineed. Marka 8da adigu YouTube aad ka daawan kartaa si live aba oo YouTube-ka FIFA baad ka daawan doontaa. Midda kalena waxaad arkaysa goordhow xataa inay soo ciyaareen Sudan baa u gudubtay wareega. Sudan maxay dabaaldatay? Waxay Sudan garaacday mataqaanaa xulka kubadda cagta Libya bay garaaceen. Sudan ayaa gool lalisay, halkaa gool ayaana looga badiyey wadanka maxaa ladahayay ee Libya, halkaa gool oo penalty ahaa. Marka Libya waa sidaa ay ku hareen. Ninka la yihahdo Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhaliyay goolka u muhiimsanaa oo darbajisa ku dhaliyay. Marka Sudan oo kale way u gudubtay oo waxay u gudbeen ciyaaraha group stageka, waxay u gudbeen ee Carab Cupka u gudbeen, waa FIFA Carab Cupka u gudbeen runtii ee Qatar ka dhacaya. Marka runtii Soomaaliya sidaas baa laga doonaya. Soomaaliya hadday rabto inay group stageka u gudbaan waa inay Cumaan garaacaan. Inkastoo Cumaan ay leeyihiin Soomaaliya buluketi waaye, waddan galab galab waaye leeyihiin, waxa weeyaan bal cawada markaan ka yaabsano ayuu war jiri doonaa. Waxa weeyaan caawa haddaan badin lahayn cumad bay ahaan lahayd. Arcawada haddaan badin lahayna 8da markay Soomaaliya ciyaaraysaan kabtaas gishan lahayn, walle waa cawada waxbay ahaan lahayd yaaqay ya. Waxa weeyaan kan World Cup walaalkiis la waaya akhay World Cupka camal waaye, micnaha inaad ku ciyaarto gagooyinkii World Cup lagu matalayay, in mataqaanaa tartamadii FIFA ee waaweyn ay soo agaasantay aad ka qayb gasho waa wax weyn. Tartanka buluketi maahan, dheedheela maahan, tartanka waa tartan weyn weeyaan. Marka Soomaaliya marka hadday Cumaan garaacdo caawa wareeg group stage inuu aadi doono runtii. Marka runtii Sudan baa maanta dabaaldegtay runtii oo halkaa gaaray. Waryaa Sudan waa kaas meel ay tageen runtii. Ya Sudan maxay saas Sudan kuwa lema Sudan teena lema Sudan taa lemaho Sudan kabtay gashanayso haddaan kabtaas gashan karni anaga shaqa marabni. Ya Sudan kabta, inkastoo Sudan ay ahaayeen wadamada aadka ugu khatarta badan buu kamid yahay muddooyinkii ugu dambeeyay Africa. Marka runtii Sudan marka waxay maanta ku biireen kadib markay usoo baxeen wareeg group stageka, wadamada group stageka sida toos ugu qayb galay, yacni wadamada jibajibayda oo kale ayaa loo qabanaya isreeb soo maraya. Wadamada waaweynka ah xoog weyntu si toos bay group stageka ugu qayb galayaan. Hadda Sudan waxay ka qayb noqotay wadamada sanadkan wadanka martigelinaya ciyaaraha Qatar, Tunisia, United Arab Emirates, Syria, Morocco, Sacuudi Arabia, Egypt iyo Algeria ayay mataqaanaa gruubyada kula biirayaan. Waxaana tartankan uu bilaabanayaa 30-ka November ilaa iyo 18-da December ayuu tartankan u soconayaa. Marka Sudan maanta haday badisay, ninkii caawa badiyo group stage hor ka aadaya, macnaha waa hal kulan bis, waa macnaha mataqaana one hal kulan weeyaan oo Soomaaliya haddii caawa indhaha isqabsato cimad bay ahaan lahayd runtii. Marka waan sugnaa insha Allah inaan naguna caawa gruubyada ku biiran runtii. Waxa weeyaan Soomaaliya bari ugu dabad arkayseen way horumareen, ciyaartooygu dalka iyo dibadda laga kala keenayay, xul fiican buu kusoo baxay. Ma ahan xulkii guuldarada soo gaari jirtay, ma ahan xulkii ugu tashi jiray, ma ahan beriyan cimad bay yeesheen. Inkastoo banoga naclabowgii aan uma sheegi karo waxaa dhici kara, laakiin niyad wanaag baa laga muujinaya xulka inuu wax weyn keeni karo ayaanu arkaynaa. Marka ogaada, anu waxaan isleeyahay xataa qolyahan Carabta xoogaa waa lagu dhici karaan isleeyahay, inkastoo yacni rag diyaarsan ay yihiin, laakiin xoogaa waa iska yara jilcayn baan isleeyahay. Maxaa yeelay Soomaaliya Afrika xoog badan shub ay isla ciyaarayeen. Marka kolba Afrika ayaa dhibaysa Soomaaliya oo kolba Carabta waxaa laga yaaba caawa inay ku ordaanna waa laga yaabaa.
Marka taageernimo laga tago oo ah inaan wadankii taageerayo marka laga tagana, wax kastaba waa ka suurtagal, wax kasta imaan kara. Marka xataa ciyaarta markay dhamaato goosgooskeeda, haddii xataa ciyaarta weyso goosgooskeeda, isla markii waxaad ka helaysaa viva.com, YouTube-kooda aad ka heli kartaa runtii. Sida haddaba loo soo diyaariyey. Hadda dhow waxaan fiirsanayay ciyaartii Sudan iyo Libya baan daawanayay. Ya marka waxa weeyaan tartanka tar muhiim weeyaan runtii. Marka waxaan nasiib wacan u rajaynaynaa wadankeena kolley kuwaan Carabta inuu ku ordo Ilaaha ka dhigo. Ya Carabta maba aragteen, mataqaanaa meelaha Yurubta ka ciyaartay, waad aragtay sida loogu ordayaba. Marka kolley waxa weeyaan baroniga Carab weeyaan iyo Cajab weeyaan, ciddaa makaan laha. Anaga xataa waxa weeyaan Carabna waa nahay, Cajabna waa nahay, laakiin cawad maxaa ciyaara? Cajab iyo Carabaa ciyaaraysa. Micnaha Soomaaliya Cajab ah oo Africa iyo Carab oo Cumaan baa ciyaaraysa. Haddii ay Carab noo keenana, Carab waa nahay. Soomaaliya waxay waa maqli jiray, waxay waa tii la dhihi jiray Imaaraadka Carabta kamid tahay runtii oo Jaamacadda Carabta kamid tahay runtii. Waa kaa Soomaaliya Carabna waa, Cajabna waa, cid kasta waa la ciyaari kartaa. Calaa iyo xal caawa waa nobel runtii. Marka Sudan ba maanta soo gudubtay. Marka tartanku tartan series weeyaan runtii. Waan arki doonaa insha Allah waxaa dhacaa. Warguusha rajeeya. Waryaa dadkii ku adkayska samayn jiray, war ka Manchester taageeramay, war ka Madridistaha taageeramay, war reer Chelsea aawi? Kuwaasa gambar adag baryahani. Jalka dadka Jamliig ku qaado xataa waa na anfacaya caawa, gambarkoodu aad buu nu anfaca. Nimankii Zuba ku qaaday Jamliig gambar haddii caawa noo dhigtaan ay mataqana xulka taageeraan waa halis. Waa dad waxaa jira gambarkooda hadday fadhiistaan ay dhahaan caawa Soomaaliya waa inay badisa yidhahdaan, badinayaa jira. Macnaha caawa fuusta kor haddaad rabto, gambar kor haddaad rabto, istaag fariisan, ku adkays, nooc ku adkaysaa jira. Waa taqaanin, anigu ciyaaraha shuqulgaalka baan ka sheekayna, inta badan u daawanaa. Ku adkayska waa taqaanin, habeenaa loo istaaga ciyaarta dhan istaaga lagu daawanaa. Macnaha haddii la rabo ciyaarta horta ciyaarta qasab waa la daawanaa. Macnaha ka shugaan doonashana ma ahan, ujiifashana ma ahan, ciyaartan daawasho bay leedahay, laakiin ku adkayskaa la rabaa caawa. Usac bedelasho xataa waa la samayn karaa. Marka xataa goolka la waayo kale in fadhiga lagu guro, fadhiga la tago. Calaa ayi xal waxaa la rabaa caawa dadka ku adkeeyaasha ugu fiican ha loo yeero, waxa weeyaan si nasiibka ay ula yimaadaan. Marka waa yahayo intaa waa xulkiyo xulo waa nahayeen waa kaa. Haddaan warar kale kabtii karinta ka dhignana oo waxyaabaha ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah runtii shalay waa laga yaabay Yuruga istilcawar waa jiri doonaayo. Waxaan arkayay Mancini yiri Willis waxaa sida Stoke City oo kale yiri, ya beel baan yiri oo goorma Stoke City saa u fiicnaatay. Yani Willis dhan wuxuu kasoo qaaday Stoke buu kasoo qaaday ninkii Mancini ahaa, tababaraha Talyaaniga. Ya wuxuu yiri mataqaanaa Willis wuxuu u xoogan yihi sida Stoke oo Championship ley ah, macnaha meesha lagu dhex qarinayo. Macnaha Willis iska Stoke City le macnaha lagala jeedaa. Macnaha Talyaaniga waa xoog badan ayaanta la sagaal ciyaar buu unbeaten yahay, arrinta reer balaaha ka cabsanin. Marka wuxuu mataqaanaa Mancini Willis waa sidii Stoke oo kale u xoog badan yahay, macnaha meesha u xoog badan waxaa ku taqaanaa waa iska Stoke oo kale macnaha. Bal wuxuu yiri inuu ciyaarta laga dhaafo Mancini, Stoke oo xoog badan weligay ma arkinay ama caynoo qarniso yiri. Macnaha wala meesha ciyaar baa ka socota. Waanad ogeydeen xalay wixii dhacay. Waxaa kaa yaabinaya wadanka World Championska dunida ayaa Hungary dhaaf waayey shalay, oo Faransiis oo World Champions ah, waa wadanka haysta mundiyaalka dunida, ayaa dhaaf waayey Hungary. Yaabaa ka dhacay. Wadanka haysta Euroga oo Championska Europe ayaa dhaaf waayey shalay wadanka Germany oo German ka adkaadayo. Champions Europe waa la garaacay. Xataa Champions Europe lugtumadii xataa baraj wuxuu dhaaf waayey xalay Poland. Waxa ka socona Euro sanadkan cidna ma saadaali karto. Markaaba Griezmann xalay wadankiisii markay dhaafi waayeen nimankii Hungary ahaa wuxuu ku mamarsiyood, wuxuu yidhi mataqaanaa yaaqay ciyaartoogana way iloobeen buuri sida looga hoos ciyaaro garoon taageerayaal ay ka buuxaan. Ya waaryahay, waaryahay, waxaad naga daayaaqay maba ma kala kolowday kolowda. Markii laga wuxuu leeyahay garoonkaasaan ahaa iyo khaleelow ahaa iyo barafaan ka ciyaari wayne iyo dabeelaan ka ciyaari wayne iyo Faransiiska wuxuu keenay ciyaartooy Griezmann inuu mataqaanaa shalay wuxuu yidhi malaha waxaan ka ciyaari weynay, yacni ciyaartooyga Faransiiska way iloobeen buu yidhi ya inay ku hoos ciyaaraan garoon taageerayaal ay ka buuxaan buu yidhi. Macnaha yacni sawaxankaaba naqalqaligeliyuu kala jeedaa. Xataa wuxuu ku tilmaamay Budapest inay ahayd shalay meel kulan badan oo xataa garoonkeedu qaleel u ahaa. Marka nin yacni barbara gale ama laga badiyey ama guulaysa waayey xunba cuskay weeyaan ninkaasaa buu leeyahay. Manchester baan war kaaga hayaa. Varane waa serious, waa Manchester United. Warka aldhohoya maaha ya alshigay maahan. Majaladaha Spain iyo kuwa Ingiriiska waxay isku raaceen yaa saacadii ugu dambeeyey in toddobaadkan uu furmayo wadahadalada udhexeeya Varane iyo Manchester United. Warkan caadi ma ahan, anigu warka Ingiriiskan ka arkay, waa baxay Spain aan tagay, sidii baa lagu qorayaa. Warka war waa jira wayaan oo waxaa laleeyahay wakiilada Raphael Varane ayaa toddobaadkan wadaxaajood la furanaya Manchester United, waa isla toddobaadkan. Marka Manchester Varane ay qaadato bay doonayaan runtii. Marka Varane warkiisu waa cadeeyey, waxaanu sheegnay heshiisku kordhinaynin, waxaa ninka kan heshiiska ka harsan 12 bilood. Marka Madrid ma doonaysa ninkan xagga damfriintu kugu tegi lahaa, hadda inay iibsadaan bay doonayaan. Marka kooxda La Liga ayaa dalbatay lacag dhan 50 malyan 88 jirkan ku dalbatay runtii. Marka Varane inuu Manchester United doobi kara baa loo malaynaya. Marka Varane iyo wakiiladiisaba isbuucan wadahadalada Manchester bay la bilaabayaan. Varane baana wakiiladiis ku wargeliyey in arrinta la gabagabeeyo maadaama uu diiday Madrid sii joogo. Varane ha la waayo, Ramosna ha la waayo, Ronaldo hore ha u tago, yaa ninkii Zidane ha tago, wallahi Madrid waa lagu kala orday, meeshii waa lagu kala ordayo.
Madrid caadilan barin doona hadda kadib yaaqay. Saak waxaan maqlay Calvert Lewin ilaa meesha noqon rabtaa, meesha meel Everton noqon rabtaa, raggaas idin doondoonayaan maqlay. Marka Varane isbuucan bay Manchester wadahadaliis bilaabsan leeyahay. Runtii Manchester way ka go'antay ninkan inay qaataan leeyahay. Runtii waa ka Tottenhamna still waxay doonaysaa Nuno Espirito Santo inay macallin ka dhigtaan, kadib markii Tottenham ku wareereen tababarayaal badan. Maalin kasta kanaa la rabaa, kan blue waa la rabaa. Wuu ku wareeray Dani Levy inuu macallin u magacaabo kooxdan. Fonseca iyo Gattuso raadiyey, wadahadadii ma fiicnaan, xataa Conte ka horreeyay. Hadda Espirito Santo inuu qaataa laga yaaba lagu Tottenham oo ay tababara ka dhigtaan oo macallinkii Wolves oo isaga suuqa yaala. Midda kale, Wayne Rooney ayaa soo jeediyey Ingiriiska habeen dambe ama ciyaarta ugu dambeeya Ingiriiska inuu kusoo bilaabo ciyaartooga Jack Grealish iyo Jadon Sancho. Still Jadon Sancho laaciba ilaa hadda mala sifoy micnaha ya wuxuu leeyahay ha lagu soo bilaabo Jadon Sancho iyo sidoo kale Jack Grealish buu leeyahay. Canuga Man City la foodha foodhayni kaadka ha lagu tuuru leeyahay, maxaa yeelay Fodenka Man City u ciyaaray ninkaas isku mid maahan buu leeyahay micnaha. Xataa Foden laba qof ugama gami karu leeyahay micnaha. Jack iyo Jadon haddii loo heluro iga dhan soo walaaqaan bay goolku imaanaya buu leeyahay. Marka Rooney wuxuu aaminsan yahay in Philip Foden uu la qabsanayay xulka Ingiriiska steelkiisa oo uu ninkaas la qabsanayay kaliya steelka Guardiola ee City. Marka wuxuu leeyahay waxaan aaminsan uu leeyahay in Grealish iyo Sancho ay ka gambis badan wiilka. Marka waxay tahay uu leeyahay ciyaar soo aadan in keedka la isaga tuuro Foden oo laga soo qaato Grealish iyo Jadon Sancho uu leeyahay. Marka Rooney baaqiisana waa ka ciyaar soo aadan, maxaa Ingiriiska series buu ku jiraa, haddii kale groupku ku hari doonaa. Midda kale, Harry Kane ku dhiiso xaaladiisa waa laga yaaban yahay. Xaalada waxaa la yidhi Kane maxaa ku dhacay? Ilaa hadda Euro goal ma dhalin iyo xataa shoot target xataa maanu samayn. Ma dhibaatooyin dhaawac weli haysta baa laylin karo, mise waxaa madaxa ka galay oo ninkan uu bandhigiisa hoos u dhigay arrimaha ku aadan mustaqbalkiisa uu rabo inuu kooxda isaga baxo? Markii waa lala yaabeen uu leeyahay. Runtii xitaa war ku aadan Man City inay Kane qaadanayso caawa, waxay warar ku sheegayaan in Man City ay ka tala bixi doonto arrinka Kane. Anuu horaan kugu sheegaba, Man City ma fududa inay Kane qaadato, maxaa yeelay Man City waa qolyo cabsada. Odaygaas carabta wuxuu isleeyahay toosha lagugu hayo, isleeyahay Man City ma taqaan idinka Man City Kane qaadanayso. Anigu ma aaminin kariya, anigu maba aamini karaba. Inkastoo Khaldun Mubarak uu yiri booska Harry, booska Aguero ciyaaryahan weyn baan u keenaya uu yiri, laakiin Kane Man City inay qaadan karto ma fududa laba arrin darteed. City horta waa la koox lacag haysataa, laakiin City 100 milyan fadhinaysa maaragta adiga sanad kasta ciyaaryahan baaba iyaga laga dulqaadaaba. Xataa ugu dambeysay diriskooda Manchester oo ciyaaryahan ka dulqaaday sida Maguire iyo Sanchez iyo kuwa kale. Marka City Guardiola waa taqaanaa, markaa wuxuu isleeyahay war iga daa, maba rabo waryahanke sidaan ku ciyaaraya. Marka lagu garaaci rabna meel lagu soo maraa. Sanad kasta Guardiola Real qaadan waa la yaqaana macnaha war iga daa. Hadda koox wuxuu taqaanaa company Real ku qaaday sanadka Leicester uu ka xilli dambe ka dhalinay Real muxuu taqaanaa difaaca loo baanaa iska dhaaf sidaan ku ciyaarina tii ku dhacdan waa la ogaa. Hadda waxa laga inuu isbuunbuuniyo kor isku qaada laga yaaba. Haddana ninka markii lagu garaaci rabto meel lagu soo maraa, sida habeenka kale Raheem Sterling keena meesha difaac dhexe, khadka dhexe waa Fernandinho keed baa gelinaysaa khadka dhexe oo lagu tumaya. Marka sababta ka labaad waxay tahay Dani Levy ma ogola in ninkan Pepe lagu iibiyo. Marka Dani Levy ciyaar adag buu la ciyaaraya ninkii Kane soo doonto. Marka Levy ma rabiya lagu leeyahay inuu ninkan Man City ka iibiyo. Man City qudheedu ma doonaysaa leeyahay inay iska tiin daba taagnaato. Marka sida Telegraph ay caawa soo warinayso, Man City waxay ku dhowd inay ka tala baxdo arrinka Kane baa leeyahay caawa. Midda kale, waxyaaba ugu muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah kolley Isbaanarku way kusii yaraanayaan safka koowaad ee Real Madrid, yani kadib markuu Ramos kooxda ka baxay xagadan waxaa laga yaabaa ugu yaraan Carvajal iyo Lucas ya inay noqon karayaan, waa ninka la yihahdo Lucas Vazquez inay noqon karayaan keliya ciyaaryahanada Spain u dhashay ee safka Madrid wax ka heli karaa. Waxaaba laga yaabaa xagga dambe in safka Madrid laga waayo hal ciyaaryahan oo Spain laga waayo laga yaaba kadib markuu Ramos kooxdan ka tagay. Waxaa loo arkaya keliya Carvajal iyo Vazquez inay boos ka heli karaan ninka la yihahdo Carlo Ancelotti ama Ardizolo ku dhiisa midkood inuu ciyaar kara laga yaabaa. Laakiin waxaa hubaalay safka Spanish ragga u dhashay oo Madrid ku badnaan jiray xagga dambe inaan ku badnaan doonin. Ramos markuu ka baxay kadib khad difaac oo dhan markaad fiiriso oo kale waxaa ciyaari doona xat David Alaba ama Militao ciyaari doona ya ugu yaraan, ama difaac kale haddii la keenaba, ama Varane hadduu joogaba. Nacho Fernandes ma badnaan doonto marka inuu ciyaarta kusoo bilawdi doono difaaca. Wixii intaas kasii xageeyana maba maahan rag Spain u dhashay maba ahaba. Kartuu goolka geli doona Mendy iyo Faransiis ah, Casemiro, Toni Kroos, Luka Modric, Martin Odegaard, Valverde raggaabaa ciyaari doona. Marcos Asensio waa ciyaaryahan kale oo Spain oo macquul ay tahay inuu boos heli karo, laakiin isaga xataa tartan buu la geli karaa oo tartan buu haysta, maxaa yeelay waa inuu la tartama Benzema, Eden Hazard iyo Vinicius Junior. Waxaa lagu leeyahay safkii Spanishka ku badnaan jiray kooxda Madrid hadda waa la waayi karaya xagaga dambe oo runtii ragga kale ajaanibta ayaa ku badnaan doona lagu leeyahay kooxda Ancelotti. Midda kale, Perez hadda ayuu suuqa dib u bilaabaya uu leeyahay kadib markii kooxdu ka baxay Sergio Ramos. Wuxuu rabaa taageerayaasha niyadooda inuu dhiso, waxaanu suuqa ugu soo gaday uu leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Saddex suuq oo lasoo dhaaf Madrid wax ciyaaryahan maanu kaysan, sidaas daraadeed markaan Perez wuxuu rabaa inuu leeyahay inuu kooxda boor ka jafo. Waxaanay caawa ku leeyihiin haddii Varane uu kooxda ka baxo in Madrid ay soo gadato midkood Jules Kounde ama Pau Torres oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Griezmann wuxuu sheegay markuu ciyaaruhu ka fariisto ama waayihiisa Yurub uu soo gabagabeeyo inuu kusoo gabagabeyn doono ciyaarihiisa dhankan iyo maxaa la yihahda United States. Heshiiskiisa kooxda Barca wuxuu dhacaya sanada 2024 u dhacaya. Marka wuxuu sheegay in Griezmann uu aadi doono dhankan iyo maxaa la yidhahday Mareykanka ciyaarihiisa kusoo gabagabeyn doono. Runtii Kluivert ayaa soo helay Sawiraadka cayaartooga Memphis Depay berigii uu Barca xirnaan jiray fanaanadeeda runtii uu yaraa ee xataa fanaanadii Kluivert uu ku labisnaan jiray. Ya marka qofka sariiriis maalin bay rumoodaa. Depay berigii uu yaraa xataa uu ku riyoon jiray inuu Barca u ciyaaro. Memphis inaba caadi ma ahan. Anigu waa aaminsanahay Depay inuu Barca ka soconayo. War ninku nin caadi maaha, 22 gool dhaliyo waa ninka kuwa orada umalaynaysin, 12 gool uu socay xagga lasoo dhaafay, waan like 22 gool dhaliyo weeyaan. Midda kale, Barcelona laacibiinta le ka soconayn mooyaane, ciyaaryahan sida Depay oo lacayna oo kale ka soconaaba. War hadda ka hor ma aragtay Barcelona Shina ciyaaryahanka doonatay, mataqaanaa Bulino Kollay Shina ka doonatay, micnaha oo tana mu ciyaari jiray horyaalka Shina ciyaaryahan laga soo qaadanaya asiba lahay laacib ku noqday Barcelona oo kila liig ku qaadeen. Hadda Depay, Memphis Depay wax matara Depay lagu hayaa Barcelona ninkaas oo kale ka soconaa. Dadkan la faahfaahinayo Coutinho ka balowle ku haraa meesha weeyaane, Barcelona galab galab leba ka soconayo waa la yaqaanaa. Marka riya urmada uu leeyahay wiilka runtii. Haddaba imaanshaha Depay waxay ka dhigan tahay Trincao inuu kooxda Barca isaga tegi doono runtii, wiilkanu boos ma heli doono. Gilmour waa kan runtii oo waa ninka saddexda jeer aruursaday safkiisa ugu horreey markuu kusoo bilowday Premier League, FA Cup iyo Champions League, xulkiisa iyo kooxdiisuba waa kii loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Ninkan waxaa leeyahay Tuchel xagga dambe inuu boos siiyo baa laga yaabaa. Marka Billy Gilmour waa laga yaaban yahay. Markii ugu horreysay Chelsea safkooda ugu soo bilowday Premier League, xidig ugu fiican garoonka loo doortay. Markii ugu horreysay Chelsea ugu soo bilowday FA Cup-ka, xidig ugu fiican garoonka loo doortay. Xulkiisa xidig ugu fiican baa loo doortay. Yani xataa Champions League xidig ugu fiican baa loo doortay. Billy Gilmour warkiisu waa cad yahay, waa ninka intaa saf kulanka ugu horreeyay markuu saftay baa loo doortay weeyaan xidig ugu fiican ciyaaraha Premier League, FA Cup, Champions League iyo Euro weeyaan. Marka weel dahabi ah ayaa Chelsea u yaala ama u fadhiya. Midda kale, Javi Martinez ayaa ku biiray dhanka iyo kooxda Qatar Sport Club kadib markuu ka tagay kooxda Bayern Munchen. Waa ninka Isbaanarka ahaa. Ugu dambeyntiina Mourinho waxaa la sheegay inuu doonayo inuu kusoo daro ninka Sergio Ramos ah, laacibkiisa hore inuu la midoobo uu doonaya. Heshiis 2 sano muuna diyaar u yahay inuu ninkan usoo bandhigo runtii oo 16 sano kadib uu kasoo tagay Madrid. Jamaahiirta Manchesterna waxay ku walwalsan yihiin jadwalka Manchester ee adag ee inta udhexeysa October iyo November, jadwalkaas oo Manchester series ay tahay. Inkastoo Manchester shanta ciyaar ugu horey loo cimaamadayo oo ciyaaro yar yar oo bulkeed horyaalka ay ciyaarayaan, markay shantaas ciyaar ku raaxaystaan kadib October ilaa November Manchester waxay gelayaan jadwal dhibaato ah. Everton waxaa ugu xigta Leicester, Liverpool, Tottenham, Manchester City, Watford, Chelsea iyo Arsenal. Yahu, reer Manchester waxay leeyihiin ya horyaalka kan mara waxay ka baqayaan mar kale in horyaalkan haddana Manchester laga wareeri rabo. Marka waxay leeyihin warima waxaad noogu talagasheen inaad sanad kasta horyaalka naga yani laga qaado noogu talagashay bay leeyihin jamaahirta Manchester. Oo cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.